Waayahay, waxaan qaadan doonaa by adding, iyagoo lagu darayo ied. So waxaan soo qaadanay ficilada lagu daraa regular verbska, waa ficilada toosan. Waxaan dhahnay ficilada goormee d lagu daraa, ed na lagu daraa. Waxaa waye saddexdaas regular verbs ay ka kooyin: mar d lagu daro, mar ed na, mar ied. So tan soo qaada, d goormee lagu daraa? Markuu ficilka e u dambeeyo kadib d lagu dari karaa. Goorme ed lagu daraa? Markuu e wato ayaa ed lagu daraa. Waxaan soo sheegnay horta, maya, sorry, meeshaas haddaan ku laabto, ed da ficilka goorme ed lagu dara dhee? Markuu e uu ka maqan yahay ed u keenaysa, kadib d da ku daraysa, saas waaye. Ied na waxaa waaye ficilka hadduu u dambeeyo y, ficilka hadduu y u dambeeyo, y isna xaraf consonant ka dambeeyo y. Simple present marka joogno, ficilka hadduu y u dambeeyo, consonant ka dambeeyo, y da tuur, maxaan ku bedelayna? I e s. Meeno sheekada hadda i e d le meesha s le, s simple present tense lagu gartaa, d dana past lagu gartaa, d past ku bedelaysa meesheeda. Waa intaas, waana fudud yahay. Haddii casharkaada fahmayna, waa ku ceshanaysa muuqaalka. Present markii la joogo, past markii la joogo, past participle ama PP verbka fiiri. Apply, codsasho waay. Applied, codsaday. Applied, wax ka hor codsaday. Maxaan sameynay? Apply, ly u dambeyso, y isu dambeyso, xaraf consonant ka dambeeyo, y waa tuura, ied aan ku bedela. Marka past si loo garto, ied da waa ka. Applied, codsaday. Applied, wax ka hor codsaday. Marka cry, ooyinaye. Cried, asalkiisa waa inaad taqaanaa dhowda haddii aragtid saas oo kaleeto. Cried aa aragtid, asalkiisa waa inaa y u dambeeya taqaanaa. Cried, ooyey. Cried, wax yar ka hor ooyey. Marka fly, duulid. Flied, duulay. Flied, wax yar ka hor duulay. Marka try, try, isku dayid. Tried, isku dayay. Tried, wax yar ka hor isku dayay. Dhammaantood fiiri, y u dambeysa, xaraf consonant ka dambeeyo. Si past looga dhigo marka, y tuur, ied ku bedel. Marka satisfy, ku qancid waaye. Satisfied, ku qancay. Satisfied, wax yar ka hor ku qancay. Reply, jawaab celin. Replied, u jawaab celiyey. Replied, wax yar ka hor u jawaab celiyey. Dry, qalajin. Dried, qalajiyey. Dried, wax yar ka hor qalajiyey. Marka fry, dubid ama shiilid, hilib in la dubo. Fried, dubay. Fried, wax yar ka hor dubay. Waa ficiladaas intaasay ka kooban yihiin, wayna ka badnaan karaan, laakiin waxaa lagaa rabaa in badan aad isticmaashid oo aad fahantid. Waa regular verbs intaasuu kusoo afmeermay oo ku dhamaaday. Waxaan gali doonaa irregular verbs waxa la yidhaahdo, kuwa aan toosnayn oo isbedbedela, kuwa ugu dhib badan kuwaas waaye, waana xifdisay u baahan yihiin, laakiin kuwaana way fudud yihiin. Oo regular verbs waxaa waaye waa saddex shay le waaye: ficilka ima d lagu daro ama ed lagu daro, waa ku celinaa, ama ied lagu daro. Saddexdaas shay ka kooban yihiin. Goorme d lagu daro? Markuu is e wato. Goorme ed lagu daro? Markuusan wadanin eda. Eda u keenaysa, kadib d ku daraysaa. Ied goorme lagu dara? Markuu y u dambeeyay, consonant ka dambeeyay, y-da tuur, kadib ied ku dar. Waa intaas. So insha Allah intaas inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.